Saleebaan Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Togdheer oo Bulsha TV kula hadlayay hoteelka Baaburayaan ee magaalada Burco ayaa ka hadlay ciidanka qaranka ee gobolka Badhan ee ka goostay ciidanka Somaliland. Siyaasigani ayaa nasiib darre ku tilmaamay in aan xukuumadda madaxweyne Biixi dhag jalaq u siinin tabashooyinka isbiirsaday ee ka soo yeedhaya ciidanka qaranka iyo qaybaha bulshada oo uu sheegay inay ku sugan yihiin duruufo nololeed oo kala duwan.
Markii lagu wareejiyey Kulmiye xilka dowladdii kaa horreysay, Daahir Riyaale waxa uu yidhi: "Dal iyo dad midaysan ayaan idiin dhibay Kulmiyo, dal iyo dad midaysan ha laydinku yimaado." Maanta waxaa inoo muuqda in dildilaac qarankeenii ku yimi. Dildilaacaasu waxaad mooddaa dildilaacii Daahir Riyaale uu ka sii webinayay inuu yahay. Mudane madaxweyne, dad iyo dal baa inaga go'ay. Habeen hore iyo xalaytoba waxaa ku jiray shaashadaha ciidankii qaranka ee Badhan iyo maamulkii iyo wixii oo dhammaan israacay oo calankii Somaliland laga dejinayo, calankii buluug ahaa Soomaaliya la saarayo. Halkaa markay xaaladdu marayso, waxaa la yidhi nin geeliisii la dhacay ayaan daranow lama orodaranow lama yidhahda, laakiin ayaan daranow baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan meeshaa nasiib daraa ka dhacday, dal iyo dad inaga wareegay, calankeenii meeshii uu gaadhay oo laga dejiyo, calankii buluug ahaa la saaray. Dhiilo arrintaas waa dhiilo. Xukuumadda Somaliland waxaa laga filayay inay jawaab celin ka bixiso, ilaa hadda kama ay jawaabin. Dadku wuxuu isweydiinayaa, madaxweynuhu waa kii markii horena Ceerigaaboon ka soo noqday aan Badhan gaadhin, dee tolo markaa malaa Somaliland qayb aan ahayn, macnihii Somaliland dadkaas iyo dadka ay naga tegey, dhiilada shacabku ay qabto ay qabaan miyaanu xukuumadda iyo madaxweynuhu aanu la qabin? Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalkaa iyo dadkaa inaga wareegay sidii looga howlgeli lahaa ee dariiqa ugu saxsan looga mari lahaa ee dadkaasu way waxbay tabanayan, laakiin waa dad reer Somaliland, cadhownba arrintan ku sababtay. Sidii looga daba tegi lahaa ee wadahadal loola furi lahaa ayaa muhiima. Mar kastana hogaamiyaha saxa ahi decisionka wuxuu qaata, go'aanka qaataa wakhti ku habboon. Waxa weeyaan berigaad Ceerigaabo tagtay waxay ahayd inaad Baran tagto. Maantana waxa weeyaan baaq inaad dirto in wixii dadkaasu ay tabanayaan sidii loo soo celin lahaa inaad ka howlgashaa lagaga baahan yahay. Korneyl Caare isaguna maanta waxa weeyaan gorayga sheedo xudun ama nagaad weyne. Markaa waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaa Caare in badan bay soo jiitantay. Arrintaa dedeji oo dhamme oo wanaag ku dhammee oo odayaashaa ku dhex adiga iyo korneylka idinku dhex jira, waxa weeyaan in si nabadgelye aad ku dhammayso ayaa lagaga baahan yahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.